Horta khilaafka ka jira xubnaha komishanka ee dee nidaamka sharciga la mariyey, golaha wakiiladuna uu codeeyey, dee waxaan qabaa anugu inay arrinkaa khilaafka la gelinayaa in khilaaf la geliyey maahae. Xubinta komishanka marka la dooranayo waxay leedahay sharci baa dee yaalla. Waxaa la eegayaa sharcigaasa la eegaya qofkaa komishanka soo doontay ma buuxiyey shuruudihii mise mu buuxinin. Anigu waxaan qabaa toddobada xubnooda la doortay inay loosoo lix loo codeeyey, golaha wakiilada la mariyey, inay mareen sifihii sharciga ahaa ee komishinku mari lahaa in la mariyey, iminkana ay yihiin xubno komishanara oo la wada la mariyey shuruudii loo baahnaa kana gudbay. Sidaasi markay tahay, dee sabab loogu murmaa khilaafka wixii kale laga wada hadlayaa, kolley carab iyo labadiisa daanba waa isqaniinaan, laga wada hadlayaa waa halkeeda. Hase yeeshee lixdaa xubnood ee golaha wakiiladu ansixiyey dhammaantood way buuxiyeen shuruudihii looga baahnaa, waana muwaadiniin xaq u leh in ay hadday shuruudihii buuxiyeen inay waajibaadkooda shaqo ay gutaan ee loo igmaday. Marka wallaahi anugu dee wixii kale laga wada hadlaya waa halkeeda, ama cabatinada kale laga cusbiyadu ka cabanayaan waa halkeeda, laakiin nimankaasi way mareen dariiqadii sharciyada ee looga baahnaa, waanay ka gudbeen. Daraa arrimada axsaabta iyo golaha wakiilada iyo dee u yaalla inuu nin uu ka hadlo suldaano ama boqor inuu ka hadlo runtii waa ayaan daro, oo weliba qaab qabiil uu u dhigo. Waxaan qabaa taa inaan boqorku aanu xaq u lahaa haba yaraatee aanay jirin. Dadkana wuxuu naxaliga kala dhex dhigaya, kala fogeynaya in laga daayo weeyaan. Marka hadalladaa boqorku runtii may ahayn qaar qurux badan, mana ahayn shaqadiisii. Soomaalina ku kala tegi mayso. Waxaanu wuxu dhimayaa mas-uulka uu u hadlaayo ee uu qabiil ka dhigay. Komishan qaran baa ninkan loo doortay. Komishan qaranna wuxuu u dhexeeyaa dee axsaabta oo dhan ayuu u dhexeeyaa. Ma aha inuu asaga sharaftiisa iyo karaamadiisa uu wuxu dhimo. Marka waxaan leeyahay runtii arrinkaasi boqorka dee malaha uu ka baydhay ayaan qabaa anugu.
Xukuumadda Somaliland waxay xabsiga u taxaabtay laba mas-uul oo ka tirsan xisbiga Wadani, oo ahaa afhayeenkii iyo xogayihii guud. Arrintaa adigu seed u aragtaa?
Waxaan u arkaa horta dee runtii waa madax qaran, karaamadooda iyo sharaftooda iyo ayay leeyihiin. Qofkuna hadduu dembi galo de waa la xidhayaa. Mas-uul qaran hadduu yahay oo dembi galo waa la xidhayaa. Hase yeeshee waxaa jirta imanka waxaa guddi ayaa jirta, guddi dhexdhexaadin oo howlaha ku faraha kula jira ayaa jira. Ayaga u gacan dhaafi maayo. Guddidaasina waxa weeye kolley xisbiyada, xisbiga Waddani waxyaalihii ugu horreeyey uu ka wada hadleen waxaa ka mid ahayd sidii loo sii dayn lahaa mas-uuliyiinta ka xidhan. Guddidaasaana dee faraha ku haysa.